Wasiirka hore ee maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa Hadhwanaag News uga warramay shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee maanta ka furmay magaalada Boorama. Cabdicasiis Samaale ayaa ka hadlay halka uu ku dambeeyey hankiisii uu ku doonayo hogaaminta xisbiga, maadaama oo la joogo shirkii golaha dhexe. Cabdicasiis Samaale oo ka jawaabayay su-aal ku saabsan qaabka uu shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye uga furmay magaalada Boorama ayaa waxuu ku jawaabay.
Jawi aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u qiimo badan, magaalo aad u wanaagsan, aad u degan, soo dhoweyn aad u weyn. Waa markii koowaad ee xisbi qaran oo talada dalka haya meel caasimada ka baxsan shirkiisa ku qabto. Marka farxad weyn bay noo tahay, waanu ku faanaynaa soo dhoweynta iyo wanaagga wad arkaysaan. Shacniga ee qiimaha uu dee shirku ku bilaabmayna idinkaaba goobjoog u ah, taa idinkaa runtii dad kale aad ka waraysan doontaan. Aad iyo aad bay runtii noo farxad gelisay, waanad la socotaan, waanu ku faraxsannahay.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, maxaa shirka ajenda u ah?
Aadan shirka ajandihiisa qolada ajandaha haysaad weydiin doontaa waad ka waraysan doontaa, laakiin waa dee shirkii golaha dhexe. Shirka golaha dhexena wuxuu leeyahay tilmaamo gaara, waqtigiisiibuu shirku joogaa. Waxaa ajandahayaasha u yaala golaha dhexe xubnaha bannaan baa la buuxin doonaa, waxaa lagu mudayn doonaa shirweynaha xisbiga waqtiga la qaban doono ayaa la sheegi doonaa, lagu sheegi doonaa waxyaabo badan oo yani wixii golaha dhexe uu leeyahay. Waa shirkii golaha dhexe lixaad oo saad la socotaan ilaa 2002dii markii xisbiga la aasaasay, shirweynihiisii shirkiisii lixaad ee golaha dhexe wey. Marka runtii ajanduu leeyahay, ajandana waa tii laga sheegay, waana la sheegi doonaa. Berrina golaha dhexaa khaas noqon doona. Haddii maanta dad badani ay joogeenoo marti sharaftu aad u badnayd, berri waxay noqon doontaa maalin khaas u ah ajandaha shirka iyo xubnaha golaha dhexe shiraya waxyaabaha u yaal inay qabtaan.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, warar waxay sheegayaan in xubno aad ku jirto loo ansixinayo guddida fulinta ee xisbiga, kuwaas oo aan hore loo ansixin. Wararkaas maxaa ka jira?
Golaha guddida fulinta xisbiga ilaa aasaaska xisbigan ku jira adeer, kana mid baan ahay, waxba kama jiraan, lagamana ansixiya halkan guddi fulineed. Markaa taa waxba kama jiraan. Guddida fulinta madax kolba guddoomiyaha xisbiga ayaa guddida magacaabideeda leh. Marka guddidani waa guddi hore magacaaban, guddi imika la magacaabaya maaha, shuqulla kuma laha halkan ansixintaasna waxba kama jiraan.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, in madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in shirkan laiskula xisaabtamayo oo dowladda lagu xisaabinayo. Qodobada ugu wanaagsan ee aad isleedihiin awoodda waad ku saaraysaan isla xisaabtanka dowladda, mar iyo laba haddaad nooga taabato.
Markaad joogi doontaa markaa la xisaabtamay haddii la yidhaahdo, xisaabtan dhaba iyo wadahadal dhabaa jiri doona oo xisbigu maadaama uu taladii dalka hayo waxyaabaha loo baahan yahay in la wanaajiyo, waxa hore looga sii soconayo, waxa qaldanay la toosiyo, waxaasoo dhanba barraad joogi doontaa, kasii hordhici maayo, waayo barraa lagu wada hadlaya halkan madasha xisbiga yani shirweynaha shirka golaha dhexe. Marka taa saa madaxweynuhu sheegay weeye, afkii xisbigu ku hadlayay, waa guddoomiye xisbiga, waa madaxweyne qaranka. Markaa berri toolaa taa la sugi doontaa haddii la yidhaahdo.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, sidaan ognahay waxaad ka mid tahay xisbiga Kulmiye. Hore waxaa kugu jiray han ah inaad xisbiga Kulmiye u noqoto mar uun musharax madaxweyne ama guddoomiye. Hankaagii ku saabsanaa inaad jagada ugu sarreysa xisbiga ka gaadho, kursiga ugu sarreeya qarankana aad ku hiigsato, miyuu kaa hadhay maadaamaad xisbiga ka tirsantay, mise weli wuu kugu jiray?
Wuu igu jiraa, waanu igu jiri doonaa ilaa halka ugu sarreysa aan ka gaadho insha Allahu tacaala.
Shirkan waxaan kusoo bandhigaysaa?
Kani shirkani maaha adeer, shirku way kala duwan yihiin. Shir walba geed walba xad buu leeyahay ama hoos walba hadal buu leeyahay. Munaasabad walba waxay leedahay waxa loo qabtay. Marka munaasabadani waa munaasabad waxa loo qabtay leh. Marka haddaad i weydiisaan hankaygu adeer waa sidii, waana la qofka biniaadamka inuu han yeeshaa waaba waxyaabaha qofka dadnimadiisa qiimaha u yeelay ka mid tahay. Laakiin hankaa aad leedahay mar huwa suurtagala, marha ma suurtagalo. Marka markuu suurtageli waano boodhkunbaa la iska tumaayo, lama cadooday, xisbigaagunbaa la ilaashadaa. Marka adeer wixii aan lahaa hankan lahaa sidiisii weeye, waan doonayaa, wuu jiraya, laakiin waa munaasabadiisii maanta madaxweyne la doortay oo muddaxileedkiisii sanad keliya u dhammaaday baa jira. Waanu barbar taaganahay, 4ta sano hadaan dhisaynaa. Waqtiga kale marka la gaadhayna howlaha kale iska wareysan doona haddii la
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdicasiis.